Kulmaa in ay ka fududdahay America in loo tahriibo. United States of America in loo tahriibaa ka fudud Xasan Sheekh Maxamuud in lala kulmo. Waxay sheegeen cunug Faqay u dhashay, caanabooro uu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud, hal cunug oo Faqay ah habeen inaan lagu quudin, aan lagu habin, inuu madax kaga taagan yahay nidaamka dowladnimada ah, qalinkiina inuu isagu hayo, iyagana macnihii Abgaal ahaan, wacayslanimo ahaan, Faqay ahaan lagu dhibaataynayo. Faqay marka intaanoo dhibaato ay tirsanayaan culimmadii Wacaysle oo dhibkan lagu hayo, xaggee buu ka yimaaday? Inaan ogaano waay. Wuxuu ka yimaaday Yuusuf Kaba ku Tukade, Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdi Ciise la yidhaahdaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaan oo iscayaan oo mike ay isu qaataan, oo Xasan uu leeyahay Kaba ku Tukaday waa fulay, godadkuu ku xaaraa. Kaba ku Tukadana isagana uu leeyahay haddee annagu fulay haddaan nahay, jirkeenna inta xabadood ee ku taal, bal Xasan fagaaraha ha iskeeno, jirkiisa ha la baaro, annagu carruurtayadii annaguba safka horaan joognaa dagaalka, bal Xasan isaguna diyaaradda ka soo dego, isagii gabdhihiisii iyo wiilashiisii. Yacni intaasi ay isla mareen ayaa marka Faqay loo dhibaataynaya. Shaksi ay ishayaan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud cuqdadiisu waxay gaarsiisan tahay intaasi. Macallin Dhiblaawo oo kale, macnihii meelihii ay deganaayeen oo dhan waa la burburinaya. $80,000 iska dhiib, haddii kale jajabin guryaha. Sababta ma taqaanaa? Cali Gaaf iyo Macallin Dhiblaawe ayaa nolosha inta la ogyahay isdagaalaya, meeshaasuu ka dagaalamaya. Marka Faqay oo u dhashay Wacaysle haddii sidaasi loo gelaayo, Soomaali kale ha iska quusato wey. Ninka marka Faqay wax u qaban waaye, Dhulbahanta inuu wax u qabanayo ilama ahan. Qofka ma arkayse macnihii qabuurihii Muqdisho saraakiil iyo shacabba la baxay oo iibsaday in Sool iyo Sanaag ma arkayse uu caano u shubaayo u malayn maayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijka waanu gebagabaynaynaa.
Waxaa fududaatay in Maraykan loo tahriibo Madaxweyne Xasan Sheekh in la arko. Waxaa fududaatay Maraykan in loo tahriibo. Hal cunugoo faqaya oo saxiix Madaxweyne Xasan Sheekh caana boore ku caba ma jiro. Xaq ma aha. Afartii horo, afartii sanoo horena waa ku qadnay. Wixii dowladda ka horraysana siisana asaa naga qaaday, tii ka dambaysaa waxna siisay asaa naga qaaday, haddana wax kama hayno. Siyaarta faqayaa dhigaaya, faqana Waceesle ducuu ka rabaa, boorkuna waa faqay ee Waceesle lama dhihin. Laakiin khidmooyinkan la akhriyaya, diinka la akhriyaa, faqay keligiisa ma dhalanay. Haarun iyo Jabraa'iil iyo Saleebaan ayaa la dhashtay, waa loola akhriyaa. Waceeslaa dhalay, war culusa Abgaalaa dhalay, macal Abgaal Abgaalay ku egtaa. Horena waa u sheegay, haddana waa idin sheegaynaa. Khidmooyinkiina saaka halkan lagu akhriyey, Allah nagu anfaco, tolkana tawfiiq Allah ku siiyo. Waxaan rabnaa Waceeslow ula boocad isugu kutubaysiin, qalbigana sida Daaroodaad iska tidhaahdeen Daaroodkaa saas u dhaqmee ee aad isku quslaysiin. Lama rabo ula booc in laisugu kutubo. Ninkii noogu dambeeye magac lahaaye Waceeslahaye dhintay, Maxamed Xasan Dooba u ahay, Allah u naxariisto. Aanoosaa ka horreeyey, Allah u naxariisto. Shalay waa nala joogeen, maantana waa tageen. Ninkii la sagootiyana waxaa la rabaa caloolfiyo in lagu sagootiyo. Ninkii noolna waxaa la rabaa inuu asna sharaf ku noolaado. Waxaan soo jeedinaynaa waxyaabaha dhidhilahoo jira inay meesha laga saaro, sida duqu u sheegana. Waxaan rabnaa xaajada inaan galno. Qofka hadda noo fududayso faqyow waa laydinka reebay, ciddina waa midna tidhaahdana waa mahadsantahaan leenahay. Cidda cinyow keeni weysana xaajadeeda waa gelaynaa, duqowdana ka rabnaa inay noo anfasaxaan. Taas waa taas. Waxaan rabnaa marka xagga siyaasadda, niman yow, xaj maca alxaaja, ziyaartana Waceesle waa loogu yeeray, waxna waa noola jiraan. Niman yahow, waxay yidhahdeen nimankii iga horreeyey Waceeslaan xil ka rabnaa. Waceesle inta xil loo dhiiba lama dhihin qaybsadha. Waceesla waxaan ka rabna ma jiraan. Qalinka nimaa haaya, ninkuna Soomaaliyu u haayaa, qaaraankana Waceeslaa ka qaata ama Abgaal Ismaana ka qaata. Waxaan rabnaa inaad halkan noowada idinma lihin, noogey idinma lihin, xil idinkuna siiya idinma lihin, inta u marsiiya ilaan asaa la waayey. In loo tago, duqowdu u tagtoo la arko, la yidhaha warmahaasa waxaas ka jiraan, duqa waa laga waayey. Annaga waa u tagnay. Haddaataan sheegay nimaa u tahriiba faqaya Maraykan, anna waxaa lay diray Xasan Sheekh. Maraykankii hadduu galan Xasan waaye. Waxaa fududaatay in Maraykan loo tahriiba Madaxweyne Xasan Sheekh in la arko. Waxaa fududaatay Maraykan in loo tahriibo. Haddaan arkay haddana uma geli kartid.
Mar labaadaan tahriiba haddana. Qaraabada rag badanaan u tegey, xildhibaanaan u tegey, niman kaloo mas-uuliyiinaan u tegey. War madaxweynihii Faqay u geeyaan idhi, waa ka keeni waaye. Aniga yaa tahriiba, asaan keena haddana, asaan qaraabadii intuu wadaan u geeya haddana. Walaxa u soo ballan qaaday, kamana hayno. Afartii sano horena waa ku qadnay. Wixii dowladda ka horraysana siisana asaa naga qaaday, tii ka dambaysaa waxna siisay asaa naga qaaday, haddana wax kama hayno. Madaxweynaha waa jecelnahay, gurigiisaan ugu tagnay, waa ugu ducaynay, diinaan ku saarnay, dadkii u duceeyhayaan ka mid ahayn. Madaxweynuhuna naqday, ka naqsamayno oo hadda malihin ducadiyaan ka naqsana. Ducaya habaar waa ballameenoo ninka duca u horraysa, laakiin waxaan rabnaa inuu codkeenna inta maqlo. Faqay hal cunugoo faqaya oo saxiix Madaxweyne Xasan Sheekh caana boore ku caba ma jiro. Xaq ma aha. Xaqaan aan xaqa waa ku dadaalana, asaana yidhi xaqa inuu ku dadaalo saxiixaas ou keenaan ka rabnaa. Idinkuna inaad miidiya u marisiinaan idinka rabnaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa Waceesle inuu midoobo, Abgaal midoobo, dadku isku duceeyaan. Sharaf iyo khayr badanaan idin rajaynaa. Waana isku duceynaa, annaguna waa idin duceynaynaa.
Life is more legal than you think, and LegalZoom is here to help. Whether it's registering a business, starting a will or trust, or staying on top of your business licenses. When you need a legal hand, turn to LegalZoom.
Holy mackerel.
Mackerel can't fix work, Vance. You need like a good neighbor, State Farm is there.
State Farm knows how to get your business back on the road.
Well, back to the Atlantic.
Like a good neighbor, State Farm is there.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yoho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye.
Qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin.